Marka aad rabto inaad la hadasho, dayaxu see tahay, xaggaad joogtaa, waa inaad tiraahdaa waxaan joogaa Moorla. Waa ku imanaya, ugu tag Moorla halkaa. Xitaa suuligu wuxuu u xirayaa bahalkii kaamirooyin, kaamirooyin buu suuligu u xirayaa. Iska ilaaliya dadka noocaasa. Markii ay rabaan inay wax kaa qabtaan, waxaa la dhahaa blackmailing. Blackmailing baa la dhahaa. Intaan cod soo qarxin gabadhu u diray. Ani fariinta waan hayaa. Intaan cod soo qarxin iyo gabadha u diray, cariga soo hadal, waxa soo qarxi, soo qarxi bay ku tiri. Shalay bay ka dhaansatay. Waa blackmailing baa la dhahaa. Suuligu ciyaalka yararka hadda caanka loo maarta, yarkan caanka iyo dhalinyaradan kiribuu ku haya, suuligu ugu xiray waxa weye iyagoo qaaqaawan. Berri buu ku rakaataynaya, berri buu wuxuu raba samaynaya, sababtoo ah wejigaaga haddaana tustay caadiga ah. Iska ilaaliya. Anigu wacdiga iyo xadiiska iyo tafsiirka iyo waxaan aan inii wado qaata, nacla shaydaan ku yaale. Anigu ma been baa inii sheegaa? Ma been baa iga barateen aniga? Aniga qaata, qaata wax walba aan iga keeno, xaqiiq weeye. War qaata xadiiska, nacla shaydaan ku yaale. Ma qaadateen xadiiska? Intaa markaa intaa kaga imaado, Soomaalida waxu kala garaynaya. Shalay waxaan arkayey mar aan lahaa gabadh baa hooyaday cayday. Aan gabadha wax kama sheegin, iyada ma caayin. Hooyaday cay baa cayda baan idhi. Waxa weeye hadhow ha ooyin keliyaan idhi. Ma gabadhan caay? Ma waxbaan ka sheegay? Ma hooyadan caay? Ma yaa shaksiyan u caay? Keliya waxaan idhi hooyadaba cayso maaha, adkayso. Kuwa waxay u maleeyeen marka, kuwa waxay u maleeyeen in hooyaday views lagu helo. Gabdho jibiya iyo rag jibiya baa intay la soo furteen, hooyadaasaa ku samey, hooyadaasaa ku samey, hooyadaasaa ku samey. Mid baa inii sheegaya marka idinka, Madaxweyne Deni markuu hooyada soo caayo ama fanaan weyn oo caana ama gabar caana oo istri oo saameyn leh oo million 45 ku xiran tahay, la mid maaha wiil yaroo GB oo halkiisa meel dheer gaarayn oo aan la aqoon. La mid maaha. Gabadhani waa gabar codkeedu meel dheer gaarayo, waa gabar saamayn leh, not GB, wiil yaroo GB oo 300 oo qof daawanayso. No, ha werwareerina. Idinkani ma aqaan, anigu idinkani ma aqaan, laakiin gabadhaasi waa gabadh caan caan dhalaya wey. Taa horta idinku laqa. Marka aniga GB comment kudhigla maalba hooyadii buu caaya, miyaa u jawaabi karaa? Ma comment kudhigla u jawaabi karaa? Posti walba hooyada baa lagu caayaya, anaa la caayaya. Haddaan ka hor qol soo furto oo aan dhaho comment kudhigla walba u jawaabaya. Hadda eeg, idinka dhan bay caayaya, goosha Sanaag, goosha Sanaag, hooyadaa was ee dhalay, maalin walba ay caydaan. Haddaan ka waran dhaho su gabadha hadda, gabadha hoos waxaa joogta dhalad Habar Gidir, gabar la dhaha soo caayaysa. Munaa joogta, Sodoholey baa joogta, Kaballaari baa jooga, Mani baa jooga, Mudugaawi baa jooga hoos. Idinkoo dhan hooyada haddaa caydaan, mina jawaabi karaa? Maqol baan ka soo furtaa marka idinka? Maqol baan soo jexda, waxaan dhahaa qofka banti ku dhiglaa oo la dhaho dhal Habargidir ama Mudugaawi ama hebel hebel ama reer Sheekh Isxaaq gang ama Habaryoonis bila baa life iga soo baa hooyada soo cayday. Qol intaa ka soo furato hooyada cay. No, gabadhani waa gabar saamayn leh, 1,500,000 baa ku xiran, waa caan caan dhalay. Inta marka intaa kaga tago, maanta arrin baa inii hayaa. Marka arrin baa maanta inii haya. Niman yahow, qisa ka dhacday Xamar, qisa Xamar ka dhacday arrinkaa, laakiin hadda inima siinayo xogtiisa, waayo 100% ma hubo. Anigu idaacaddeeda waxaana hubin ka sheegi maayo. Qof caana oo Xamar jooga baa lee sheegay in uu dhibaataysan yahay, xanuun khatara oo hadda la qariyo uu qabo, laakiin hadda 100% gacanta kuma hayo. Dad baa iisoo gudbiyey xogta Xamar jooga. Inaan hadda caddeeyo ma rabo arrinkaa, inaan sheego ma rabo, laakiin arrinkaas uu soo socdaa insha Allahu tacaala. Markaan caddaynteeda helo, waa gabadh Xamar joogta caana oo haddii Allaba kuu royahay la yaqaan oo marwe ah. Intaas detail badan siin maayo, 100% waxaan ma hubo arrinkaasa. Insha Allahu tacaala qof Xamar joogo baa iisoo sheegay. Warqadii dhakhaatiirtaan raadinaynaa insha Allahu tacaala. Qofkan waa ummadda waa laga qabanaya, waana loo sheegaya. Ummadda waa laga qaban doonaa, waana loo sheegaya, laakiin hadda caddayn kuma hayo.
Ma rabo inaan intaan kala soo fadhiisto aan wax been iska sheego. Mar dhow, insha Allahu tacaala, hala warsugo. Next 7 days warqada caddaynaan raadinaya bes. Markay warqada caddaynta yimaadaan, hortiinaan soo dhigaya. Hortiina markaan soo dhigo, ha yaabin, aniga been ma sheegayo. Qofkaas, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku bogadhayo, kugu digamayno, caafimaad sariica Ilahay ku siiyo. Laakiin ummadda waa lagaa qabanaya, ummadda waa lagaa qabanaya. Ummadda lama rabo in la fasahaadiyo, ummadda ma la rabo in waxaas waxa weeye laga qariyo. Insha Allahu tacaala intaas kada degi maayo, sababtaa ma rabo inaan de wax beena sheego. Ma hubaan in leeyahay 70% weeye, 70% weeye, ma hubo. Waa laysoo sheegay xogtaa keliya laysoo dhiibay, sidaasaa dhacday baa lagu yidhi. Caddaynteedan keenay. Markaan caddaynteeda keeno, waxaan inii keenayaa warqadihii iyo qofka magaciisa, qofka magaciisa iyo warqadihii baa inii keenaya. Wabillahi tawfiiq. Intaas halkaa inoo dhiga. Niman yahow, arrin kale aan arkay. Saaxiibkay Baabka Burcaan la hadlayaa maanta. Baabka Burco wuxuu noqday Bilaal Bulshaawi oo kale. Marka waa in fuustooyin lagu riixa Baabka Burco. Airportku taagan yahay, qofkii soo degaba gacantu haya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo. Marka Baabka Burco Bilaal Bulshaawi kala noqonaysaa. Marka waa in streameradu istaagga kaa ridaan. Marka waaba noo dhumataybe hadda miduu gacanta hayaa. Bilaal Bulshaawi ma nasto. Baabka Burco waa iska hordaa, waa nastay, waaba iska nasatay. Ka waran, fuustaba lagugu riixi maayo. Bilaal Bulshaawi waa daalay sida airportka u taagnaa. Adigu Ciraa la taagan tahay, Hargeysaa taagan tahay, waxaad taagan tahay taliyii ciidanka, waxaad la taagan tahay maayarkii, waxaad la taagan tahay mid walba. Waan iska hordaa. Cid fuusta kugu riixaysa iyo cid ku karkarinaysa ma jirto. Marka Baabka Burco hadda lagu sheegay in adigana sida Bilaal Bulshaawi lagaa dhaansado, lagu karkarayo weye. Waynoo tahay next time, wallahi waa adiga next time, sababtoo ah waaba ninkii gacantu haya Shiine Culey, Marcos, mid kale, gabar cusub, fanaan, dayaxbaan, hebelbaan, madaxweyne ku-xigeen, wixiiba gacantu haya. Waan hurdu soo saxa geemuna la ciyaaraya, iska baashaalaya, waa laandheere. Halka Bilaal Bulshaawi maalinba halkaa la hayo, maalinba danka la hayo. Reer Hargeysaan kusoo kicinaynaa. Burcaa ku laabanaysaa, Burcaad ku laabanaysaa Baabka Burcow. Hargeysa madaarka raggii reer Hargeysa ahaa ee caanka ahaa yaa dadka soo dhaweynaya. Burcaa ku noqonaysaa, Burco lagugu celinaya. Waleeya bilayo tolle, Baabka Burco, Burco ku noqonaysaa. Hargeysa ba noqotee waryaa. Hargeysa bil baad joogtaa, bil baa Hargeysa joogtaa. Qisa inii hayaa. Marka Baabka Burco hadda ku degi mayno. Og salaamaya saaxib adiga Marcos. Waxaan leeyahay si fiican baa Marcos loo soo dhaweeyey. Marcosna waxaan leeyahay baashaal shaxdi waa fahantaa hadda. Marcos haddoo kale, Marcos oo ku bogaadinaya, been baan sheegaya. Marcosow hadda ku bogaadinaya, shaxdi waa fahantay. Ay dhin meega meesha ka socoto, tag saxmadda ay dhin meega. Qolyihii reer Hargeysa oo qarankii wixii kaamerooyin ka soo duubo, dadka caankaa la soo gal sawirada. Hal 100,000 oo follow ka soo qaad, 100,000 oo follow meel 300 baa gaaraysaa. Ka taga Jubbaland, tag intaa soo gaadh. Shaxda haddaa fahantay niyow. Yarkii hadda saqiiray ee caanka isagoo daraamo jilaya oo u socda Hargeysa oo gabar jacayl la jilaya yuu tegi waaye, waayo waa ma gudbe. Isku mar bay soo caanbixeen ninkan, moogtahay. Anigu markaan qof been ka sheegaya, dadku waxaan talent mal markaan leeyahay waa nooca, waa ma gudbe. Gabar buu daraamo la jileeyey, xagga xitaa ma tegi karo, ma yaqaan shaxda, ma fahansana, wixii uma duubna. Xalay qisa ku dhacday. Horta anigu weligay leema mayd garaacin, weligay leema mayd garaacin, laakiin maanta qisaan ka sheekay documentiyo ha hadhow ha guddigina dartaan. Xalay qalbadaa la jebiyey. Nin waalan baan xalay u tegey. Daahir Calasow bay duqeeyey maalin dhaweyto. Waan soo cabaystay $2,000. Waxaan yidhi Daahir Calasow maanta jaanis baa ku haystaa, kuwa is shargareeyey, qalbadda jebi. Waan soo galay, gaari baan wadayoo gamekii isagoo socda ma ogay inta wada ciyaarayaan. Yaa waxaan u diray shimbir yaroo adigu 26,000, libaax oo kale ah. Deedna ninkii la odhanayay ii sheeg Daahir Calasow, markuu aniga arkay inaan ciyaaray, inuu carruur rabaa moogta su'aal weydiiyo. Dhif yaqaanisho waa nin cilaajaba. Dhif yaqaanisho nin Ilaahayna yaqaan maaha, iimaanna male. Dhifiqin buu i aagsanagacay. Ninka waa lagu socdaa, dhib male. Saddex negative baa laga sheega: Aarka Sanaag waa iimaan laayahay, Aarka Sanaag waa doqon, Aarka Sanaag ma qadeeyo. Sinjiyada hooyada nacaladii ku dhashay, midgaan midgaan dhalay, dhiladii ku dhashay, hooyadaa iyo sinjiyada aabbahaaba.
Waryaa, wuxuuba buug caadiga akhriyaba, buug caadiya. Qalbadii waa qaci tiri, war markuu ma waa leeyahay. Haddana qofka lacagta u diray maba ogaba. Anigii marka waxaan is leeyahay, war bal ninkan leeyahay waxba ma arkee, bal u kaadi. Wuxuu kuley nin baa ii soo galay, lacag buu iska rabaa, anigana waa caayaya. Nin baa ii soo galay, game la qabso. Naag un baa soo gashay, islaam baa soo fadhiistay meeshii. Daahir eebo ii waran, Daahir, Daahir eebo ii waran. Suu naa naga deg wadnuka istaagiye. Nebigu xitaa caayay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallahi xitaa nebigu caayay. Naa naga deg, ar wuxuu iimaan laa, naa naga deg, naga degtee. War iminka waxaan maxay leedahay? War dee bal gameka war ninka saacadda hore marayay. Gabadhiiba wuxuu leeyahay nana isaga leedahay, wallahi ma degayo. Ilaahow yaan mar waxaan ku qoslay uu yiri, waxaan qoslay markuu yiri, aryaa naga qabsado dee, aryaa naga kaxaysto dee. Oo hadda lacagta ninka u dirnaa waa wacaydaye. Yaa kuu ciyaaraya? Mana kuu ciyaaraya? Anigii ilaa sinjiyadeeda baa caydaye. Haddii ay xitaa Daahir kula ciyaara game labaad, anu mana ku ciyaaraya? Meel aanan jirin baa dadka u caayaysaa. Ilaa anigu saddexdii wax waa la laabtay, waaba iga dhaarsatay be, lemaba aragba. Kaaga darantii ubax baan u dirsaday. Waxaan islaaba ninku kuma ogee, bal ubax u dirso. Ubax baan u dirsaday, saas u eegay, laandheere, laandheere, ma ninkii Jenaraal Aarka Sanaag qasabad dheer madaxa iga qabtaba, qab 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 qab, hooyadaa nacalaa ku yaal, dhiladii kodheshay ee dhalay midgaa mid. $300 baa iga khasaartay. Hooyadii lama arag, aabbahay lama arag, reerkayga lama arag, aniga lama arag, ma nooli. $300 caan iga baxday TikTok xalay waa markii igu darnaydba. Marka dhifaqa middaa kuu sheegaya noolo, ninka horta waxba ma akhriyo, laakiin ninkana may xanaaqsanaa. Ilaa ninkan eeg saa isuma caaye. Ninku eeg, saddex booti baa laga sheegaa. Ninkana may u kacsanaa. Ilaa ninkani markii sidaa laygu sheegayba, sidii nin i doonaya inuu dilo i garaacay be. Ninkani show waba nin raadinayaba. Aabbahaagii madaxa dhuubnaa cun. Haddana ogaada, Dhifiq hadduu qof usoo galo reply, libaxu ku dhufanaya. Weligii maarata Dhifiq qof reply u galaya? Laa yaqra walaa yaktub weye. Lacagtiisii waxaa game ciyaaraya waa laga cunaa. Wallaahi been idin sheegin, waa laga cunaa wallahi. Dhifiq idinkoo dacayada moodaysaan, Dhifiq waxaa lacag ula baxaya maarata waa laga cunaa. Haddii idinku been baa umalaysaan, lacagta lama bixi karo, qoraal ma qoro. Wallahi been idin sheegi maayo. Hadda kahor waxay qabsatay dowladda, qabsatay Jarmalka, waxay dhaheen cashuuraan kaa rabnaa. Waxay ugu soo dalacdeen lacag $60,000. Aakhirkii wuxuu bixiyey $10,000 buu bixiyey. Been baa sheegaysaa? Been baa idin sheegaya? May, waa ogahay fiida way soo dabay, raaligelin buu bixiyey, laakiin waxaan ka hadlayaa cumuum. Anu waxba uma haystoba. Dhifiqna adeerkay waxba uma haysto, waa nin iska xaraabaa. Laakiin waxaan sheegaya in general, Dhifiq sidiisaba lacagtiisa waxtaa way ka cunaan. Maaha ninka nin dee wax soo bartay, waa nin oday oo daada daayar maaha. Ilaa wuxuu jiraa 56 baa jiraa meelaha 57. Ha, nin dhalinyaraa oo hadda daayara maaha. Marka Dhifiq waxaa leeyahay, war Dhifiqow, garaad, cayda iska yaree, caydaa faraha badan. Haa, iska yaree cayda faraha badan. Qof haddaa caayaysid oo laguu diro, saddex negative aa laga sheegaa. Qofka cayir maaha, geemka baro. Aniga inaga dhaafsato waa caadi, laakiinse dee wixii haddaa iska badan ka waran oo aad kitaab dhan akhrido, lama baahna. Saddex negative ka sheeg: ma qadeyso, ma qadeeyo, waa kaajo, waa waxa weeye iimaanku leeyahay, waa doqon. Waxyaaba iska noocaana ayaa laga sheeg sheegaa dadka oo laga baahiya. Intaasaa marka kaga tegaya. Dhifiq guulaysaan leeyahay. Garaad, nin shidan baa tahay, waxa weeye gangster. Laakiin wallaahi been ini sheegi maayo arrinkaa. Ogaada, Dhifiq macaa lacagta loo soo diro waa laga cunaa. Anu shuqul daakhiliga ma galo, laakiin wallaahi kuwa anu ma raba inaan magacyadooda sheego, rag caana xitaa hadda kahor lacag ka cunay. Sidaan biyar cabi hal marikaadiyo mid. Okay, inta hore uga soconaynaa, horaan uga soconaynaa.